Maanta waxaan rabnaa inaan wax kala bedelno. Waxaan rabnaa qaybtan channelkan aad arkeyso, qaabkan u qor, meeshan AK ku qoran tahay, meeshaan hadda meeshaan saan aqoonkeedii ku qoran tahay yaan ka bedelno. Waxaan rabnaa inaan sidaan u bedelno oo sidaan aan ka dhigno Somali Vlogs, meeshaana Somali Vlogs aan ka dhigno. Weli ma bedel, laakiin saa inaan ka dhigan rabnaa. Waxaan rabaa marka cashirkaas inaan si toos idin tuso, maadaama ay dhalinyaro ay soo codsadeen oo dheheen waxaan rabnaa wixii in si fiican loola tuso, waayo marka ugu horreysay channelka saan uu ahaa. Channelka waa kana, channelka waa channelka hadda arkeysid, waa channel hore ani aan iska leeyahay. Marka waxaan rabaa marka inaad aan isla soconno, isla ogaano meelaan qaabkan u bedelanay, meeshaan ka bedelayo, sida loo bedelayo. Okay, kusoo dhawaada waa mar kale iyo Somali Online Money. Meeshaan nooga baratay mar walba inaan kugu soo gudbino mar walbo qaababka lacagta looga sameeyo online-ka iyo qaababka kaleeto oo ayadana looga sameeyo YouTube-ka lacagta looga sameeyo, iyadoon wax video aadan sameyneynin. Horey waxaan ooga hadalnay applicationo lacag laga sameeyo, website lacag laga sameeyo, qaabka loo sameysto. Horey hataa waxaan ooga hadalnay playlistigan oo ku jiro sida YouTube-ka loo sameysto, waatana YouTube lacag ka samee, affiliate marketing, make money adoo gurigaaga joogo. Waxyaala badan ooga hadalnay. Marka maanta waxaan rabaa marka maanta inaan qaabkan waxaa meesha ku qoran iyo middaa meeshaan saaran baan rabaa maanta. Videodii hore aan ku tusay Gmailka sida loo sameysto iyo channelka cusub sida loo sameysto iyo cashirkan daba joogaa, maadaama dee xoogaha yara adkaatay qaabka loo sameyn lahaa. Marka maanta marka waxaan rabnaa inaan bedelno baashan iconkan iyo midaan magacayaashan aan ka bedelaynaa. Waxaynu ka dhigaynaa sidaan aan ka dhigaynaa, sidaan oo ka dhigaynaa wixii, waayo markii hadda saan lagugu leeyahay laptopyaha yarkana saan baa dadka ugu muuqanaya. Marka channelka la imaado, dadka desktop wata, computerada waaweyn oo desktop loo yaqaano isticmaalana, sidaan bay ku arkayaan. Teleefanada dadka watana qaabkaas iyay ugu muuqanaysaa. Iyo micnaha waxaa lagu tusinayaa banner imageki oo ah wax yar laga soo qaaday oo la rabo micnaha inaad ku qanacaysa iyo in kale. Haddii markaas aadan ku qancin, waa inaad bedeshaa, waayo wuxuu leeyahay cabirka asaga inta kule oo cabir. Haddii cabirka kaa qaldan yahay, inta cabirkaad ka fiirsanaysa, waxaadna tegaysaa meeshaan ku gadaal kaa tusi doono ood kusoo samaysan doonto waxyaalahan oo dhamaalaba. Marka isla socod wanaagsan. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashir aad wax ka faa'iidi doonto, insha Allahu tacaala. Okay, haddaynu ku bilowno, horey waxaan ooga hadalnay, waxaan hore ooga hadalnay meesha la yidhaahdo, meeshaan waxaan Canva hore ooga hadalnay. Canva marka ugu horeyso ood imaadid Canva, haddii aadan garanaynin Canva, waa waxa weeye waa platform oo free ah, wax walbana kuu sahlayo in aad daqiiqad ku sameysid, lagaagan baahno in aad wax lacag ku bixisid. Waa uu leeyahay qayb lacag uu leeyahay oo Canva Pro meesha arkeysa waa waxaa weeye 30 day free trial first hore ku siinaya, wixii ka dambeeyana $14 buu ku charge gareynayaa bil kasta. Balse haddii hadda bilow aad tahay, kugulama talin lahayn in hadda lacag ka bixisid, waayo qeybta freega hadda kaa badan oo freega wax walbaba ku sameysan kartaa. Okay, aan u gudagalna cashirka annaga. Fiverr markaad Canva imaadid, Canva waxaad arkeysaa marka ugu horeyso aad soo gashid inuu leeyahay templates diyaarsan buu leeyahay oo isaga horey baalkan lagu diyaariyey, waayo user interfacekiisa aada u fiican yahay, wax walbana banaanka yaalaan. Oo marka imaadid, drop down uu leeyahay meel walbo, meel walba drop down uu leeyahay, pricingki wax walbo uu leeyahay. Marka waxaa aada u sahlaanayso in isla markiiba meeshii adi aa rabta toos aad u abaarta, aada u sahlaanayso. Marka aynu u gadagalna cashirka. Meeshan waa Canva. Markaasaan usoo geshidba, wuxuu kusin doonaa login ama sign up kusin doonaa. Markaas usoo geshid, account ka sameyso maxala kuguma qasbayaan oo adoon account sameysanin baad isticmaali kartaa, laakiin waxyaalaha aada u fiican account markay samaysatid. Haddii marka aan haddaba ku tuso, waxaa arkeysaa meeshaan, waxaa imaan kartaa hadda meeshaan midii hadda soo arkeysa meeshaan ku qoran waatan Somali Vlog. Tii kaleeta aad imaaday waxaa weye markaa soo geshid meesha qayb wuxuu leeyahay search, qaybka search ku qoreysaa. Kan waa cashir aad ku anfacayo, ka boodboodeen si toose iyo aad maxaa lalahay u daawo ilaa dhamaadka, waayo wuxuu aad ka ku sahli doonaa ama kaa saacidi doonaa in aad si qurux badan aada u hagaagsatid channelkaada, sida annaka hadda meeshaan aynu ugu hagaajinay Somali Online Money. Arkaysaa qaabka quruxda badan u hagaagsan tahay oo ay isku leedahay designkan guduudan iyo designkan bay isku leeyihiin. Marka cashirka ka boodin, si toos u daawo. Okay, marka waxaad sameyn kartaa marka ugu horeyso Canva soo dhex gashid, qayb wuxuu leeyahay search. Halka hadda katan ka tuso, qayb wuxuu leeyahay search, wuxuu leeyahay search Canva. Wax walba gudaha ku jiraan inuu ka raadin. Waxaan leenahay YouTube channel art. YouTube channel art aad qoreysaa bas. YouTube channel aad arkaysaa. YouTube channel art waxa weeye waa cabirkiisa 2560 times 101 1440. YouTube thumbnail waa kana, waa maxaa lalahay iyadana 1280 times 720 waaye. YouTube intro ayuu leeyahay. Haddii horey usii socotid, waxuu leeyahay tu kaloo kasii duwan ayadana oo ah horey ugu sii socotid music YouTube thumbnail uu leeyahay. Waxyaalo badan, a lot of features uu leeyahay, balse annaka hadda midda maanta aan anfacaysa waxay tahay YouTube channel aad ku dhufanaysaa. Wuu raadinayaa. Markuu raadiyo uu iskeeno, waa kana, waxaa lagu keenayaa YouTube channel artki. Meesha aad raadinaysaa lagu keenayaa. Around 211 templates oo diyaarsan baa ku jiro, oo micnaha adiga inaad customize garaysid, magaca ka bedesho bas lagaaga baahan yahay. Haddii tusaalahaan adigu waa waxaad design ugu waxaysanaysid, qofka hadba designku ka helo weeyo. Hoos ugu soconaysaa meesha designka aad ka heshid aa is leedahay designkaada waa fiican yahay. Haddii gaming aad leedahay, haddii cunto karis, maxaa lalahay, channelkaada uu yahay, halkaanaad ku hagaagsan kartaa. Haddii kaleeto uu yahay meeshaan uu yahay nooca camale, hadba designka muhiimadda bas waxaa weeye qaabka hadhow micnaha meesha ooga muuqan lahaa. Aada u sahlan tahay. Waa ku dul dhufanaysaa midkaa rabtaa, ku dul dhufanaysaa, toos wuxuu ku geenayaa qeybta editingka iyo markii kusoo keenayaa editingka. Markaa imaadidna waa aada u sahlan tahay, waayo laba jeer baad jag jag siinaysaa falaarta. Waxa weeye ayadoo meeshaan saaran baad ku dul qoreysaa, ayadoo meesha saaran iyaad ku dul qoreysaa oo leedahay Somali Vlog, saasaa u dul qoreysaa. Marka intaa ku hagaagsid, kuwan kaleeta waa ka delete garanaysaa. Inta kor saartid back space haddaad computer wadatid, haddii kaleeta aada wadatid Macna asan waa lamid iyo aad browser isticmaalaysid. Telefoonka xataa meeshan waa looga hagaajin karaa, oo waxaan ku hayaa application kaleeto oo ayadana telefoon looga hagaajin karo. Saas unbaad ooga qaadaysaa. Markaa saan ooga qaadid, meesha waxay ku noqonaysaa meel oo caadi free ku ah oo wax walbaba aad ka bixisay. Marka waxay noqonaysaa meel nadiif ah. Haddii Canvahan xoogaa ku dhibo, waxaa jirta meel kaleeto lagu hagaajiyo, oo waxaa imaanaysaa Google-ka. Google-ka markaa imaado, waxaa qoraysaa Pixel Lab app, oo micnaheedu yahay application. Ayadaa kusoo qormayso, waayo waxaa tan waa application telefoonkaada kusoo xawilin kartaa. Waxaadna uga soo xawilin kartaa meesha la yiraahdo Google Play, kasoo xawilin kartaa Play Store saa u taqaanid. Haddii aa wadatidna iOS iyo Android labadaba uu ku shaqeeyaa. Inta kasoo xawilinaysaa waa kana application Google Play, halkana kasoo xawilinaysaa. Markaad ku soo xawilatid baasha applicationka noocan u eg tahay. Kulley magacyo badan oo laga yaabaa in magac isku nooc noqdaan. Noocaan u eg tahay baa applicationka Pixel Lab text on picture waaye. Qayb waxay leedahay kii kaleete markii aad soo geshid, qayb waxay leedahay size ay ku qoran tahay oo gooni meel santa meel camal nooc camal ku taagan. Size markaad tagtid, markaasuu ku tusaa YouTube thumbnail iyo YouTube channel art, waxaa dhan meesha ka arkaysaa. Okay, intaas haddii Pixel Labkaas aan ooga tagno oo aan kusoo noqono meesha hadda aan hagaajinaynay oo ahayd meesha hadda YouTube channel artka aan hagaajinayn. Okay, channel artka markaa saan aad u hagaajisid ood ku qanacdid, Somali Vlog camal saan ugu qortid ood ku qanacdid, isma dhibeysid. Meeshaas download ay ku qoran tahay download aad leedahay. Markaa download dhahdid, waxyar wuu isyar wadayaa, halkaasaa ku dhufanaysaa. Download ma ku dhufatid, qaybtan hoosuu kuusoo gelayaa oo PC ga aad arkaysa. Hadda aniga keyga horaan usoo xawishay, horena usoo galay. Okay, marka waxaad imaanaysaa marka meesha la yiraahdo channelkaada imaanaysaa. Channelka waa kana. Channelka markaa kor imaadid oo meeshii hore aad rabtid inaad wax ka bedesho kor imaad channelka, waa channelka kor tegeysaa, channelka kor tegeysaa. Channelka markaas u kor imaadid, qaybtan channel customization meesha ay ku qoranta tegeysaa. Marka meeshan waxaa ku qoran picture, inta waxaa ku qoran banner image. Marka meesha ayaga badanaa picture camal waayo iyo profile picture ay u rabaan, laakiinse profile picture wejigaa inaad saarto hataa aada muhiim ma ahan. Muhiimadda waxaa weeye wax lagu aqoonsanayo inay waxaada meesha banner kugu qoran iyo baashaada inay islahaato unbaa muhiim. Okay, marka waxaa kor imaanaysaa meeshaan kor imaanaysaa, Remove iyo meeshan waxaa ku qoran change, waayo halkan hata waa lagugu sheegayaa waxa intaas soo gelisid inta ku filan oo micnaha ay recommended tahay ee meeshan dimensionka, meeshan cabirkeeda inta ay la eg tahay meeshan lagugu sheega, lagu leeyahay waa 98 by 98. Waad tegeysaa hoos, qaybta hoosena halkan waxaa ku qoran in micnaha 2048 ilaa iyo 152. Meesha micnaha waa qaybta ugu yar, intaana ugu yar. Intaan haddii ka weyntaana waa soo gelin kartaa wey, waayo hadda halkan waxaan ku arkaynaa channel artka in uu maxaa lahay uu ka weynaan doono meeshaas. Oo marka hadda meeshan dimension marka la fiiriyo, dimensionkii hadda YouTube meeshan ay ku sheegayso iyo midkan waa waxa weeye midkaana weyn, midkan hadda aan arkayno yaa weyn. Marka waxaa sameynaysaa, maadaama dee Canva baa kuu saxay inaad waxaad raadinaysay ay ahayd wax meeshan la saarto iyo mid meeshan la saarto, labadaba ay ku raadinaysay. Marka ordaysa meeshaan kor tegaysaa, change aa leedahay. Change haddaad dhahayd ood ku dhufatid, wuxuu ku geenayaa qeybtii hore aad kasoo waxaysmatay oo PC gaada madaxiisa ku geenayaa. PC gaada madaxiisa markaad tagtid, waad kusoo kordhufanaysaa meesha aad rabtay. Intaan open aad leedahay, saan kusoo galaya. Wuxuu ku leeyahay qaabku all viewable on desktop, desktopka sana looga arkayaa buu ku leeyahay. Markaa ka kor saartid, desktop sana looga arkayaa. View all device kalena, wixii kaleeto teleefanada yarka ahna dadka isticmaalaan, qaabkan looga arki karaa buu kuleeyahay. Marka haddii xataa intaan aad ku qancin, waad ku noqon kartaa meesha hore oo waxaad sameyn kartaa in mar labaad aad edit ku sameysid oo aad mar kale ku noqotid oo wax ka bedeshid aad sameyn kartaa. Balse haddii aad ku qanacday qaabka farta u taalo, muhiimadda waa designka, design waa looga daba leeyahay. Haddii aad ku qanacday sida micnaha farta iyo backgroundka isku leeyihiin, haddaad ku qanacday, isma dhibeysid. Meesha la yidhahda done aad ku dhufanaysaa, isla markiina waa isbedelayaa oo meesha hore wixii ku qornaa way ka bedelmayaan, oo waa arkaysaa hadda sidii usoo baxday markiiba Somali Vlog, tana Somali Vlog. Tii hore oon hore u hagaajiyana waa arkaysaa inay tahay iyadana Somali Vlog. Mid waa tana, tii kalena waa taas ayadana. Marka midaan weli maana bedelin, laakiin midaan hore u bedelnay. Marka waxaan rabaa in aad kala fahantid oo anna itusoo itaabsi kaaga dhigo qaabka loo bedelayo channel artka loo bedelayo. Okay, halka haddaad kor tagtid, marka meesha hadda AK ku qoran, AK da waa ka bedeleynaa. Remove ma dhehaysid. Waxaa sameynaysaa, meeshan waxaa loo baahan yahay 98 by 98. Waa soo tegaysaa, waxaa imaanaysaa Canva. Canva kor imaan kartaa. Canva marka waxaa weeye customna, waa waxyaala customna waa ku hagaajin kartaa, oo waxaa leedahay create design ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay customize size aad leedahay. Custom size maxaad hagaajin rabtaa ku leeyahay. 98 by 98 aan hagaajin rabaa leedahay, oo bahasha la rabo meesha in la saaro. Create aad leedahay. Marka create dhahdid, asaga marka wuxuu ku raadinayaa designka ugu fiican qaabka. Okay, qaabka markuu saan kuugu hagaajiyo oo caddaan kuu keeno, waxa ugu horeeyo oo iska bedeli kartid waxay tahay inaad iska bedeli kartid hataa designka oo qaabka micnaha background kala iska bedeshid. Waayo kii hore wuxuu iidaa ku noqdaad la socotay kan kii hore wuxuu ii ahaa black uu ii ahaa. Kan waa arkaysaa inuu black ii yahay, fartana caddaan ii tahay oo fartana ii waaweyn. Waxaan rabaa marka in wixii inay islahaadaan, kana far waaweyn aan ka dhigto, kaasna aan ka dhigtaan rabaa far waaweyn, sida hadda midka horeba aan tusaalahaba aan ugu sameeyey ayaan rabaa isagana in aan ooga dhigo. Okay, marka waxaan sameynaa Canva kusoo noqonaysaa meesha aad diyaarsato. Waatana backgroundka waxaan ka dhiganaa black. Markaa black ka dhigatid oo halkaas ay joogto, Canva waxaa weeye, Canva waxyaalaha ugu fiican waxaa weeye element aa ku darsan kartaa, oo waxaa weye waxyaalaha waxaa jira element oo design aa ku darsan kartaa. Elementiga nooca ku dari kartaa, graphic waxyaala kusoo darsan kartaa, text waa kusoo darsan kartaa. Upload waxaa jira, waxaa weeye hadduu sawir hore kuugu jira meesha oo design inta uga diyaarin karta, waa ku diyaarin kartaa. Marka hadda waxaan dhehaynaa text aan leenahay. Text markaan kor tagno, textka markaan meeshaan ka rabno, waxaan leenahay add heading. Add heading markuu meesha imaado, halkaanaan ku qoraynaa ayadana Somali Vlogs, saasaa ugu qoreysaa. Intaasna oo iskugu dhamaato marba inta ku qortid, hawshaadi waxaa weye waa fadhidaa weye. Wax kale oo lagaaga baahan yahay malaha, intaasa kugu filan inaad waxaad ku samaysid. Marka haddii marka aad u baahan tahay, aad rabtid inaad soo xawilatid, xaggan ku dhufanaysa, horaan u sheegnay. Haddii laakiin aad rabtid inaad wax ka bedeshid oo farta Ama designka qaabka intaan waa wada optiono weeye, kuwaanaad ku hagaajin kartaa haddii wax ka bedeleysid. Markaas kabacdina waxaad leedahay download, saasaad leedahay. Mar haddii aad tiri download tiri, ay kuusoo gashay computerkaada soo gelaysaa, waad ku noqonaysaa meesha. Halkaan baad tegaysaa, waxaad leedahay waxaan rabaa inaan change ku sameeyo, bedelo. Meeshaan change leedahay, wuxuu keenaya computerkaada ku keenayaa tii haddaan soo hagaajino. Waatana inta ku jirto, waad ku kor fudhanaysaa vlog, Somali Vlogs taas open aad leedahay. Then waxaa arkaysaa qaabkay u taallo oo designkaada saas usoo baxaysaa lagu yiri. Done aad leedahay. Saasaad maxaa la channelkaadina aad si qurux badan ugu hagaagsatay. Channelkii sidaas quruxda badan aad u hagaajisatay. Markaad saas u hagaajisay, publish aad leedahay. Saasaa ku publish garaysay channelkaadi, oo wuxuu ka mid noqonaya channelkaada channel qurux badan oo qofka imaado arkayo inaad tahay qof oo aqoon u leh wuxuu u qabanayo. Waayo waxaa weeye bannerga waa kaa dhisan yahay. Hadda meeshaan go to channel aan leenahay, channelkan kortegaynaa. Waxaa arkaysa suu kaaga dhisan yahay wax walbaba oo channelka u dhisan yahay. Intaan kaa tusayo Soomaaliga channelka Somali Vlogs uu dhisan yahay, designkaas weeye. Qaybta kalena waa kana oo waxaa weye Somali Vlog saasay ugu qoran tahay. Channelkaadi saasay kugu dhammaystiran yahay. Marka haddii aad jeceshahay inaad waxaan aan la socotid mar walbo, waa in subscribe aad saarta channelka, gambaleelkan aad furataa, sida aad u noqotaa mar walba qofkii cashiraha aan soo gelino qofka ugu horeeyo oo daawado ooga mid noqotid. Waxaa kaloo jira, ha iloobin, give away jiri doona bisha markay dhamaato. Waxaan video soo socdaan ku sheegi doonaa give away aan sameyn doonaa. Waxaan sameyn doonaa in daawadayaashanada in aan usoo gudbino abaalmarino, aan usoo gudbino bil kastaba abaalmarin aan bixinayno. Bil kasta abaalmarinta aan bixin ay noqon doonaan in ugu yaraan shan qof ama afar qof ay ku guuleystaan yaan sameyn doonaa dulaar, insha Allahu tacaala. Marka kusoo bir channelka, community ka mid noqo. Halkaana cashiraha ku jiro, waayo video hore ooga diyaarina qaabka maxaa loogu sameeyo YouTube-ka channel, maxaa qaabka thumbnail loo sameeyo. Thumbnailaha ayadana intay ku jiraan waa videogan hore aan ooga sameynay. Marka ha u dayma la-aanin inaad kusoo biirto groupka. Waxaa kaloo jiri doono group, Facebook group aa jiri doono oo wixii su-aal qaba su-aalaha aan toos laisku weydiin doono. Dhalinyaro kale meesha ayakana kusoo biiri doona, macnaha si laisku caawiyo community oon bulshada hore ugu dhisno. Waxaa kaloo jiri doona qeybta hadda commentiga inaan kuu dhigi doono videogan videoga ka horeeyay oo ah qaabka sida loo hagaajiyo designkan loo hagaajiyo. Waxaan kaloo ku dhigi doonaa video hore kasii horeeyay oo qaabka YouTube-ka adoona video sameynin video lacag looga sameeya, ayakana description ku dhigi doonaa. Ha u deyma la-aanin. Waa marka markastana waa isla socon doonaa. Waxaan mar walba soo gudbin doonaa waxyaalaha mar walba aan is leenahay bulshada way anfacayaan. Soona gudbin mayno wax anaka aana tijaabinin. Waxyaalaha hadda aan soo gudbinay almost waxyaalaha anaka aan tijaabinay, waana hubaal waxyaalaha haddaad sameysid in wax kaa soo geli doonaan mustaqbalka. Mar walbana anagana waxaan diyaar unahay inaan bulshada gacan qaban, dhalinyarada gacan qabano. Marka qofka gacan qabad u baahan, qaybta commentiga ayuu kusoo biiri karaa, ama haddii kale ahayn Facebook groupkaan dhigi doonaa commentiga, qaybta commentiga hoose ama descriptionka. Communitygaasna kusoo biir si micnaa wixii su-aalaha qabna lagaaga saaciday, waayo communitygaas wuxuu noqon doonaa community mar walba iscaawiyo oo waxay nin walba wuxuu ka qaldan iyo wuxuu rabo in gacan laga siiya laga siin doono, insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo videoga soo socda, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.